Soomaalidu waxay tidhaahdaa calaacalku waa rag ceebtiis. Jubbaland caawa calaacalkeedu mana cadda mana madooba. Waxa ooyinta lagu tilmaamo ee Jubbaland mana cadda mana madooba. Horta caawa waase la iiga daran yahay, taa waan u soo laabanayaa. Soomaali haddaan nahay, caawa laba eedood ayaan dhexda ka taagannahay, dhiiqo ayaan dhexda ka taagannahay. Iskamana war hayno oo ismaynaan warsanno, ma nidhaahdo bahashu xaggee ayay ka qaldan tahay, isma nidhaahdo. Dowladda Soomaaliya laba warqadood ayaa maantay ka soo baxday, labadaas warqadood oo qarannimada ilhaano ku ahayd. Midna waxay tilmaamaysay wafdi loo diray Itoobiya oo heshiiskii Ankara sii ambaqaaday. Midna waxay tilmaamaysay cambaarayn wixii shalay ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Hase ahaatee, sheekadu caawa ayay ka sii daran tahay oo dhiiqadii runta ahayd dhaxda laga istaagay. Haddiina aad u marayso ciidamada dowladda Soomaaliya waxaa la dagaalamaya inay yihiin ciidamada Jubbaland. Laba dowladood ayaa nala dagaalamaya, waa dowladda Kenya iyo dowladda Itoobiya. Haddii aad ogeeday dagaalkii Raaskambooni inay ciidamada Itoobiya ka qayb qaateen, ciidamada Kenyana ay ciidamadeennii ilhaanaysteen oy been abuur iyo brobagando ku sameeyeen, jabkii Raaskambooni ka dhacayna ay dowladda Itoobiya horsayd u ahayd. Haddaad islahayday maalinkaa Soomaaliya iyo Itoobiya dagaal ayaa u dhexeeyey, shalay ciidamada Soomaaliya oo Doolow la wareegay ayay weerar ku qaaday dowladda Itoobiya. Maantayna wafdiyaa Itoobiya loo dirayaa, heshiiska sii ambaqaado ayaa la leeyahay. Shalay sida la sheegay dowladda Itoobiya waxay dishay ugu yaraan 13 askari ee ciidamada Soomaaliya ka mid ah. Shacab Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan ayay xasuuqday oy dhiiggooda xalaalaysatay. Shacab Soomaaliyeed oon waxba galabsanna waa iska wadatay oo waa afduubatay. Wixii oo dhanba caawa ayay ka dartay. Sheekadu caawa ayay dhiiqada u hoyatay. Ciidamadii Soomaaliyeed ayay ilhaanaysatay. Sida ay sheegeen Itoobiya, ciidamo Soomaaliyeed inay shalay qabteen ayay sheegeen. Darayskii ayay ka fiiqeen, waa soo bandhigeen ayagoo dhar shacab gashan. Ciidamo Soomaaliyeed inay qabteen ayay sheegeen. Yaa lagu wareejinayaa marka? Ummad islaameed baa lagu wareejinayaa baa la yidhi. Waxaa lagu wareejinayaa wasaaradda gaashaandhigga ma aha, ciidankii Soomaaliyeed ayaa la ilhaanaysanayaa. Laakiin taa eedeeda waan u soo laabanayaa marka. Jubbaland caawa ooyinteedu mana cadda mana madooba. Shalay diyaarad ay leedahay, sida la sheegay, shirkadda Hara Airline ayay ka afduubteen garoonka Kismaayo, caasimadda kumeelgaarka ee maamulka Jubbaland, ahna xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ciidan iyo saraakiil wafdi ayaa lagu geeyey degmada Dolow ee gobolka Gedo oo shalay dagaal ka dhacay. Diyaaraddii markii halkaa ka soo duushay oy Aadan Cadde ka soo degatay, diyaaradaasu micnaha waxay jebisay sharcigii ahaay inaan diyaaradu toos uga howlgeli karin magaalada Kismaayo. Waa la afduubtay oo awood ayaa loo sheegtay. Diyaaraddii waraysigaa lala yeeshay madaxdeeda: aniga waa la ii awood sheegtay, diyaaraddeeda inaan gubo diyaar uma Baa layidhi xoog baa laygu geeyey. Duulimaadkii Kismaayo iyo Doolow ayaa hawada laga saaray oo la yidhi wax diyaarada u duuli kara ama ka soo duuli karaa ma jiraan. Caawa qayladhaanay afka ku shubatay: annagu diyaarad maynaan afduuban, annagu diyaaradaan kiraysanay, si sharci ah ayay diyaaradaasu meesha ku tagtay. Dowladda Soomaaliya qalad bay naga gashay. Hay-adda duulista rayidka ah waxay ku milantay khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jubbaland, laba dowladooda laga dhigay. Horta mansabka ay isgaarsiinayaan ayaaba xadka dhaafsiisa. Caawa annaga waxaan ka dagaalamaynaa marka gacan ku sii haynta hawada Soomaaliya. Buuq iyo qaylay galeen, cabashay galeen, ooyiday galeen. Axmed Madoobow, cabasha waa raga ceebtiis. Diyaaradaad afduubatay, duulimaadkii wuu kaaga baasbaxay oo wax damba kuu kici maayaan. Marka halkaa iska joog adiga, marka halkaagaas ku xayiraw. Waxaan rabaa dhiiqada Soomaaliya ay dhex taagan tahay, dhiiqadaas inaan hal iyo laba ka idhaahdo. Xalay halkaan waxaan ka sheegay dowladda Soomaaliya in ay ku fududaatay heshiiskii Abiy Axmed lala galay, qalab dhacayna ay ahayd, ayadoo shalay Etoobiya ay weerar ku qaaday, ciidamadii Soomaaliyeed qaar dhaawaceen, qaarna dileen, shacab Soomaaliyeedna ay afduubteen, ayaa la yidhi wafdi heshiiska sii amaqaada ayaa Etoobiya loo diraya. Waa mar kaleetood iyo qalab dhacay. Aaway dadka labada warqadood iska soo daba saaray ee yidhi marka dowladda Soomaaliya waxay cambaaraynaysaa wixii shalay ka dhacay Doolow, marka waxay u diraysaa wafdi Etoobiya? Waxaas waxna qabta ma aha. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, waxaa nala dagaalamaya Jubbaland ma aha, waa Kenya iyo Etoobiya. Haddii aan labadaa xal loo heli karin, magaca Jubbaland ha la dhigo, aan si toos ah Etoobiya ula dagaalno oo aan noqonno dad Etoobiyaan la dagaalamaya ama Kenyaan la dagaalamaya. Sheekada ayaa laysu keenoo hoosgelin. Annaga oo Kenyaan la dagaalamayno ama Etoobiyaan la dagaalamayno, yaa naloo kaga dhigin inaan Jubbaland la dagaalamayno, yaa naloo kaga dhigin inaan dad Soomaaliyeed la dagaalamayno. Inta noo dhigtaan warqadahan iyo cabashadan iyo calaacalkan, aan dagaalka galna Soomaaliya, madaxdeeduna ha noo ogolaato inaan Etoobiya iska celino. Meeshaan wax la qarqariyaay ma yaalin, wax la aas-aasaay ma yaalin. Madaxweyne, Etoobiya haddaad xal u hayso, iska hor wareeji. Axmed Madoobe ha ku madax bannaanaado, toos aad ula dagaashay. Haddii aadan Etoobiya xal u hayno, annagaa xog hayno la dagaalamayno, meelaan geynaba dalkeenna inaan u dagaalano diyaar u ah. Ee dagaalka noo biyaami, noo iclaami dagaalka Etoobiya aan toos u galnay. Abiy Axmed waa ka dhahay Xasan Sheekh Maxamuud, horta nin dagaal qaadi kara maya. Fagaaro aflagaada kula taagaya, maxaad wafdi u dirtaa, maxaad la heshiisa? Madaxweyne, tan ma aynaan qaadan karno haddaan Soomaalina. Qofka kuugu taageerada badanaan ahay, laakiin waxyaabaha qaarkood maskaxdaa diidaysa, madaxaa diidaya, ma jiranin, mana caafimaad qabno. Marka sidaa aawadeed, madaxweyne, dagaalka noo cilaan. Madaxweyne, dagaalka noo cilaan. Wax kaloo sheegna ma lahan. Waraagyaad u mahadsantiin. Soomaaliya, muuqaalka iga share gareey, like ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow kusoo qabto, channelkayga YouTube ee Amaan Media subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaa ugu horeey. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.